Shir u dhexeeyay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya.
Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo kulan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad.
Allaha u naxariistay Abwaan Ciro oo ka tirsan kooxda Horseed ee ciidanka xoogga oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kala fadhiga 23aad ee wax ka beddelka cutubyada ka dhiman dastuurka.
Dowladda Kenya oo baahisay magacyada dad Soomaali u badan oo ku eedeysan inay xadeen xoolo dadweyne.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay inay ka hortagayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxda ismaamulka Gaarisa oo magaalada Gaarisa ka sagootiyey shixnado gaar ah oo loogu gurmanayo kumanaan kun oo qoys oo abaaruhu ay saameeyeen.
Wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo ka furmaya magaalada Geneva.
Iyo sarkaal Mareykan ah oo la xiray kadib markii uu tababar siiyey saraakiil Shiinaha u dhashay.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 26-ka bisha labaad 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Sumeya Daahir Salaad iyo Luul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salmaan Aadan Cismaan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay shir u dhexeeyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan xilligan wuxuu uga socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo weliba Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda khilaaf ee ka taagan gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo bilaa natiijo ku soo dhammaaday, midba midka kalena ku eedeeyey in shirka fashilintiisa qayb uu ka qaatay. Mucaaradku waxay tilmaameen in madaxtooyada Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in la dhammeeyo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo weliba dastuurka. Hayeeshee madaxtooyada Soomaaliya dhankeedana waxa ay tilmaameen in mucaaradka Soomaaliya aysan xal rabin khilaafkaas. Sida loo dhammeyn lahaa islamarkaana labada dhinac la iskugu soo dhoweyn lahaa ayaa kulankan looga hadlayaa, kaasi oo iminka ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Dad badan ayaa arrintan waxay ku micneeyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaan qaadanayo iyo weliba xubnaha kale ee la socda garawadeen nabadeed si laiskugu soo dhaweeyo dhinacyada khilaafka u dhexeeya oo isaguba qayb ka yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hore waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in laga gudbiyo marxaladda iminka ka taagan iyo weliba buundada siyaasadeed ee iminka Soomaaliya ay dul taagan tahay. Wuxuu sheegay in sidaan haddii laisku fiirsado ay xaaladdu ka bedeli karto, islamarkaana dalkeena gaab siyaasadeed uu geli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee labadii sano ee ugu dambeysay ka dhacda dalkeena Soomaaliya, kaasi uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in nidaam doorasho ka duwan doorashooyinkii hore dalka ka dhacayay la qaato, islamarkaana dalka ay ka dhacdo. Hayeeshee mucaaradka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in doorasho kale xilligan aan laga gaari karin, maadaama muddo xoleedka dowladda uu ka dhiman yahay ama uu ka harsan yahay wax ka yar 60 maalmood, sida ay hadalka u dhigeen, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro nooca doorasho ee dalkeena ka dhici karta. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiye ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho waxay ka qabatay doorasho qof iyo coda, kaasoo golayaasha dowladda oo weliba golayaasha magaalada Muqdisho lagu soo dhisay. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa Ramadaanka kadib la qorsheeyey in doorashooyinkaas ay ka dhacaan. Taasi ayaan iminka la doonayaa, sida hadalka loo dhigay, in lagu soo doorto xildhibaanada iminka shaqeynaya ee baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad, xildhibaanada bedeli doona ee baarlamaanka 12aad. Sidaas la mid ah na lagu soo dooran doono madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Kulanka iminka ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa dad badan waxay rajo ka qabaan inuu furo u noqdo khilaafka taagan xalkiisii, islamarkaana natiijo fiican ay ka sugayaan.
In kulanka maanta uu ka soo baxo, isla markaana dhaliyana in mucaaradka mar kale ay dib u kulmaan, waa mucaaradka iyo dowladda in mar kale ay dib u kulmaan, isla markaana go'aan mid ah ay ka qaataan xalinta khilaafkan iyo weliba jeehinta doorashada dalkan Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland, gaar ahaan ururka Mahiigaan ee fadhigoodu yahay deegaanka Tisjiic, ayaa howlgal qorsheysan oo ay maanta sameeyeen waxay kusoo qabteen laba ka mid ah firxadka Daacish, waxaana la xaqiijiyey in labada nin ay u dhasheen dalka Itoobiya.
Raxmaan raxiim. Waa ciidamada daraawiish ee Mahiigaan, ururka Mahiigaan Bacaad oo ka howlgala deegaanka Tisiceed, iyagoo howlgal ku soo qabtay niman argagixiso ah oo ka soo degay buurta 4-tii saac oo caawa ahayd. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa laamaha amniga. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maamulka Puntland ayaa inta badan howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyaan aagaga ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee gobolka Bari, kuwaas oo laga burburiyey fariisimo muhiim ah, islamarkaana kooxda looga saaray deegaano istaraatiiji ah oo ay ku lahaayeen gobolka.
Markana safiirka Turkiga u fadhiyo Soomaaliya Alper Aktaş ayaa maanta booqasho ugu tegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Kulanka labada mas-uul ayaa daaran iska wareysiga xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka taagan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen sidii hay-adaha horumarinta Turkiga ay u imaan lahaayeen Puntland si ay uga hirgeliyaan mashaariic horumarineed. Xiriirka Turkiga iyo Puntland ma fiicneen, taas oo sabab ay u ahayd in markab urarnaa Turkiga oo siday qalab ciidan Puntland lagu qabsaday, balse markii dambe la xaliyey.
Markaana haddii aan eegna, Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Abwaan Cabdulqaadir Axmed Ciro, kaasi oo xanuunsanaa muddooyinkii u dambeeyey. Abwaanka ayaa ka mid ahaa abwaanada ugu caansan kooxda Horseed ee ciidanka xoogga, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey abwaanada iyo bahda fanka, kuwaasi oo tacsida la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Nuur Cawaale oo ah taliyaha kooxda Horseed iyo Abwaan Axmed Siciid Saabir ayaa warbaahinta KNN u xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulqaadir Axmed Ciro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan kugu idinku mahad celinayaa idaacadda Kulmiye. Waxaana gashay haddaan nahay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tacsi xanuun badan. Waxaa naga geeriyooday abwaan qaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cabdulle la yidhaahdo. Abwaanada aan ku faanu ka mid ahaa, maantay ayuu geeriyooday. Abwaankii maantay ayaa la duugayaa. Sidaa darteed, sidaanu idinka barannay haddaad tihiin idaacadda Kulmiye ee walaalaha ah, ee dhalinyarada ah, ee sharafta badan, in tacsidaas ay naga gudbiyaan oo bulshada Soomaaliyeed naga gaarsiiyaan.
Waa gaarsiinayna haddii Alla yidhaahdo. Bal taariikhda kooban ee abwaanka haddii aad bulshada la wadaagto iyo waxyaabihii ugu caansanaa ee lagu xasuusta abwaanka, Allah u naxariista.
Abwaanku abwaanadii dhexe ayuu ka mid ahaa, oo adigu ilaa muddo hore waa ku jiray fanka, laakiin Horseed wuxuu soo galay xilli dambe oo dhowaana, laakiin nin tayo leh oo aad iyo aad cajiib u ah oo murti aad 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 dhaxalgal u ah iska lahaa ayuu ka mid ayuu ahaa. Ninkaasna maanta ayuu naga tegey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa gartay. Maxaa ugu caansanaa suugaantiisii oo la yaqaanaa oo kooxda Horseed uu ku biiriyey, Allah u naxariistay, intii uu noolaa abwaanku?
Hadda waxaan kuu sheegi karaa hees la yidhaahdo "Argagixisadii Eber Laga Dhigay".
Oo isagaa sameeyey?
Isaga sameeyey. Abwaanku waa xanuunsaday, aad baa loola dadaalay, Hindiyaa la geeyey, waa la qalay, madaxa laga soo qalay, waa fiicnaaday. Wax kale oo isbedelaa yimi, saasu maanta ayuu geeriyooday. Sida diraaya waxaa ka mid ah Cabdullaahi Nuur Cawaale, wuuna kula hadli doonaa, laba erey buu dhihi doonaa, waa taliyaha kooxda. Waxaa diraya Cabdullaahi Gacayte, waxaa waa madaxa heesaaga. Waxaa diraya ini Digfer ninkii la dhihi jiray oo caanka ahaa, wiil uu dhalay oo hadda dadkaan ku faanaa ayaa jooga. Waxaa jooga Cabdullaahi Tifow, waxaa jooga Naalaye, Waxaa jooga Axmed Yare, waxaa jooga Wiile Taakow, waxaa jooga Ustaad Haashim, waxaa jooga Ustaad Alxaaj Xaaji Maye, waxaa jooga oo xagga taagan Abwaan Xagagod. Marka waxaa xagga fadhida Canab Koosaar iyo in kale oo tiro badan. Waxaa jooga Deerow ayaa jooga oo agagaarkiina iyo idaacadaha agagaarkooda jooga. Intaas kadib waxaan kaa codsanaynaa inaad tacsidaas loo gudbiso. Haddana waxaan kugu wareejinayaa taliyaha kooxda.
Waa ku maqlayaa, waana ku soo dhawaynahayaa. Annaga maanta tacsi baa noo taala. Nin qaaliya oo ragga kooxda ugu horeeya ayaa naga dhintay, Cabdulqaadir Axmed la yidhaahdo Ciro, waa mu'alif khatara mugsoontahay. Marka waxaan doonaynaa tacsi inaad naga dirtaan. Waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, Ilaahay inuu maaragtay, waa bil Ramadaan buu dhintay, haddii aan ku Ilaahay maaragtay dembigiisa dhaafo. Marka kooxdii oo dhan hadda halkaanay joogtaa, waa ayna wada salaamaysaa, tacsi bay diraysaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen Cabdulaahi Nuur Cawaale oo ah taliyaha kooxda Horseed iyo Abwaan Axmed Siciid Saabir oo KNN uu xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Cabdulqaadir Axmed Ciro. Markana kulanka 23aad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta furmay, iyadoo xildhibaanadu ay dooda cutubiyada 10aad ilaa 15aad ay ka doodeen dastuurka, gaar ahaan cutubyada difaaca amniga qaranka iyo qodobo guud. Khilaafka adag ayaa ka jira hanaanka baarlamaanka Soomaaliya ay u wajahayaan ka doodista dastuurka. Maamulka waa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad u diiday wax ka bedelka dastuurka dalka. Xildhibaanada ayaana muddooyinkan dambe si joogto ah u waday ka doodista cutubyo ka tirsan dastuurka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana sheegay in maalmaha soo aadan lasoo gabagabeyn doono.
Dowladda Kenya ayaa baahisay magacyo dad Soomaali u badan oo ku eedeysan in ay xoolo dadweyne xadeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa baahisay magacyo dad u badan Soomaali oo u shaqeeya dowladda, islamarkaana qaab sharci darro ah uga faa'iideystay lacagaha caymiska caafimaadka, xarumo kala duwanna furtay si ay lacagahaasi uga faa'iideystaan, xarumahaasi oo aan ahayn kuwo sharciyad ku fadhiyey. Dacwad oogaha guud ee dalka Kenya ayaa baahiyey magacyada dad aada u badan oo Soomaali ay ku jiraan, intooda badanna magacyadaasi Soomaali ay yihiin sida laga aqoonsan karo, kuwaasi oo maxkamad in la horgeeyo la filayo, islamarkaana wax laga weydiin doono xarumaha caafimaad ee ay furteen iyo lacagihii caymiska caafimaadka ay ka heleen halka ay marsiiyeen. Tani waa sheekada lagu hadalhaynta badan yahay saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba waddankani Kenya, maadaama Soomaalida waddankan il gaara lagu hayay, horumar weyn ay sameynayeen xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba, haddana in Soomaalidu ay noqdaan kuwo musuqa lugaha kula jira oo markasta ahi dowladda laamaheeda la dagaalanka musuq maasuqa ay magacyadooda soo bandhigayaan ayaa dad badan ay aada ula yaaban yihiin. Dhammaan dadka lasoo bandhigay magacyadooda ayaa xarumo caafimaad samaystay si ay adeegyada caymiska caafimaadka uga faa'iidaystaan, xarumahaasi oo sharci darro ku furnaa, islamarkaana la doonayay oo keliya in lagu musuq maasuqo lacagaha dowladda Kenya ay ku bixiso adeegyada caafimaadka, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ee waddankani Kenya. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay ku daba jirtaa lacagahaasi iyo halka ay mareen. Soomaalida Mareykanka dhibaatadii ay kala kulmeen lacago ay ka musuq maasuqeen dowladda Mareykanka, dhibaatadaas tu la mid ah ayaa la filayaa in dadka ay ku caddaato arrintan ay kala kulmi doonaan dowladda Kenya, iyadoo waaxaha la dagaalanka musuq maasuqa ay kordhiyeen dhammaan iskudayadooda ku saabsan in la dabagalo cid kasta oo hantida dadweynaha lunsata. Maalmo kahor ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo uu xildhibaan ka tirsan ismaamulkaasi uu ka mid yahay lagu soo eedeeyey inay luunsadeen sanadihii 2022-kii, 2023-kii lacag ka badan 51 bilyan oo shilinka Kenya ah oo loogu talagalay in dadka loogu adeego, lacagahaasi oo meeshii ay mareen aan la garanayn. Waxaana la dhigay xabsiga, inkastoo markii dambe damaanad lagu sii daayay, haddana kiiskooda ayaa waxa uu yaalaa maxkamad ku taalla Gaarisa. Soomaalida oo waddankan sanadihii ugu dambeeyey dhinacyo kala duwan horumar ka samaysay ayaa waxaa hadda kiisaska noocan oo kale ay hoos u dhigayaan sumcadda Soomaalida.
Maslax, waad mahadsan tahay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegeen inay ka hortegayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Xilli maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kasoo cararay duqeynta diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Raagaceelle ay tilmaameen inay bilowdeen howlgallo looga hortegayo maleeshiyaadkaasi soo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga degmada Raagaceelle, taasoo inta badan haatan ay bilaabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgal sifeen ah, kaasoo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay ciidamada diyaar u yihiin siday weerar ugu qaadi lahaayeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee soo gaaray deegaano ka tirsan degmada Raagaceelle, kaasoo inta badan haatan ay ku doonayaan sidii ay halkaasi uga saari lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgalka aamusan, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli ciidamada deegaanka ee Macawisleyda dhowaan ay la wareegeen deegaanka Macasaciid oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si dardar ah uga socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo la doonayay looga xoreeyo deegaanadii kal hor ay soo galeen Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxda ismaamulka Gaarisa ayaa magaalada Gaarisa ka sagootiyey shixnado gargaar ah oo loogu gurmanayo kumanaan kun oo qoysas abaaruhu ay saameeyeen. Maslax Abuukar Xaaji mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ismaamulkaasi Mudane Nadiif Jaamac ayaa ka sagootiyey magaalada Gaarisa baabuur sida shixnado kala duwan oo loogu talagalay in lagu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan qeybo ka mid a ismaamulka Gaarisa. Waxaana guddoomiyaha uu ku dhawaaqay in sidoo kale gawaaridaasi qaarkood ay sidaan calafka xoolaha oo dhan 10,000 oo jawaan in ka badan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ah in xoolahooda ay siistaan, maadaama xoolaha aysan daaq heli karin oo abaartu ay saameysay deegaanka. Isagoo sidoo kale ballan qaaday in calafka xoolaha iyo raashiinka loogu talagalay dadka rayidka ahba lasoo xoojin doono oo ay dhowaan sugayaan. Sidaas daraaddeed gargaarka hadda laga sagootiyey magaalada Gaarisa inuu wax u qaban karo in ka badan 4,000 oo qoys oo dhulka miyiga fog ku nool, kuwaasi oo si ba'an ay u saameeyeen abaaraha. Isagoo sidoo kale sheegay in uu ugu baaqayo dadka Soomaaliyeed inay isku gurmadaan.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego oo halkan aan ka maanta ka caddeeyo inaan halkan aan maanta aan ka fulinay inaan cunto iyo gargaar dadka abaaraha ay wax samaysay loo gargaarayo. Halkan maanta waxaan ka dirnay oo aan gawaarida arkayseen iyo meelo kaleba laga habaynhayaa cunto